Xiisada u dhexeysa dalalka ku yaala qaaradda Asia ee Bakistan iyo Hindiya ayaa cirka isku sii shareereysa kadib markii ay hawada isku mariyeen murano la xiriira muran dhuleed u dhexeeyay iyo sidoo kale khilaaf ka dhashay gobolka Kashmiir ee xuduudka ku yaala, kaasi oo sheegashadiisa muddo qarniyaala soo jiitamaysay labadan dhinac. Dowladda Bakistan ayaa toddobaadkan waxa ay horey u sheegtay in ay tilaabo qaadi doonto haddii ay jiritaanka dhuleed iyo midda qarameed ay kusoo xadgudubto dowladda Indiya. Hase ahaatee, dowladda Indiya ayaa hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Bakistan ee Pakistan Airlines, kuwaasi oo badanaa isaga kala goosha qaaradaha dunida. Hase ahaatee, tilaabadan ayaa u muuqata mid sii kala fogeyneysa dhinacyada, iyadoo markaa saansaan dagaal ee labadan dal ka dhexaysa ay ka muuqanayso shaashadaha wararka tibiya ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradaha Asia. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda Bakistan ay ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudda military ee gobolka Kashmir, gaar ahaan aagga Muslimiintu u badan yihiin ee gobolkaasi. Waxayna hadda u muuqataa xaaladdu mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Indiya horey ay xuduudda u joogeen ciidamo aada u fara badan, kuwa oo ilaalinaya gaarka xuduudaha ee labadan dal.